العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب في اللقطة. Kitaabkan luqadada ayuu ka warramayaa. Luqadadu waa wax dhumay oo aan ahayn nafley, wixii nafley ahoo dhuma addaal ama dawaal ayaa la yiraahdaa. Waidaa akhbarahu rabu luqadati bilcalaamati dafaca ilayh. Haddii uu u sheego ninka luqadada iska lahaa calaamadii uu u sheego qofkii luqadada hayay, dafaca ilayh, u dhiibahay. Hadii uu ku kalsoonaado uu u sheego calaamada shayga ka maqan qofka ee qofkan uu hayo, bal calaamadihiisii sheeg ee uu sheego inuu dhiiba. Xadiidkan duruqdiisa noo imaan doonta ayaa waxaa ku jiray: fain jaa axadun yukhbiruka bicadadiha wa wicaa'iha wa wikaa'iha fa actiha iyaah. Hadduu kuu yimaado qof tiradii iyo weelkii iyo xariggii kuu sheega, sii, isagaa iska leh. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana Shucba qala xadathanii Maxamed bn Bashaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can Salamata bni Kuhayl, waa nin taabici ah mukhadramna ah. Wuxuu Madiine soo gaaray markii nebiga duugtiisii laga faraxashay, laakiin wuxuu dhihi jiray: nebigii anigu isku da-an ahay, iskuna sanad baan dhalanay, laakiin maana soo aadin Madiina. Markii uu Madiine soo aaday oo uu yimid Madiina ayaa la yidhi: nebigaan hadda ka faraxalanay duugitaankiisa. Marka nin iska zaahid ah uu ahay, aada u zuhdi badan. Markii la yidhaahdo nin baa madaxweyne laga dhigay, nin baa madax laga dhigay, ayuu dhihi jiray: mayna ku filan qofka xoogaa muufa iyo xoogaa milax uu isku daarto, ma ku filan miya qofka nolosha adduunya, mana intaas ugu filan. Can Salamata bni Kuhayl qaala samictu Suwayd bna Gafala. May Suwaydka waaye ninka tarjamadaas iska lahu, Salamaha ma ah. Qaala laqiitu Ubaya bna Kacbin radia allahu canhu qaala akhadtu suratan, waxaan helay buu leeyahay kiis 100 diinaar, yacni kiis 100 diinaar ay ku jirto ayaan hela buu leeyahay. Faataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan u yimid, faqaala carifhaa xawlan, sanad haybaari, yaa iska leh, yaa iska leh, sanad dheh. Facaraftuhaa xawlahaa, sanadkeedii ayaan haybaariyey, falam ajid man yacrifuha, maana helin qof garanayo. Uma ataytuhu, kadibna waa u imid, faqaala carifhaa xawlan, sanad haybaari. Facaraftuhaa falam ajid, waan haybaariyey, mana helin. Uma ataytuhu, waan u imid, halaatan, saddex goor, faqaala ixfad wicaa'aha. Saddex goor u yimid, markii u dambeeyuu ku yidhi: ixfad wicaa'aha, weelkeeda xifdi, wacdadaha iyo tiradeeda, wikaahiya xarigeeda. Fain jaaa saaxibuhaa, hadduu yimaado ninkii iska lahaa uu kuu yimaado, shardigaas marka jawaabkiisu waa maxduuf, waa la iska yaqaanaa, sii waayo. Wa ilaa, hadduusan kuu imaan, fastamtic bihaa, ka faa'iidayso adiga. Fastamtactu, waan ka faa'iidaystay uu leeyahay. Marka falaqiituhu bacdu bimaka, kadib ayaan Maka kula kulma buu leeyahay. Falaqiituhu yaa dhahahaya? Shucba. Damiirkuu u laabanahayaa shiikhiisa oo ah Salama ibnu Kuhayl. Falaqiituhu bacdu bimaka, waqti dambe ayaan Maka kula kulmay. Faqaala, waxa uu yidhi: laa adri, ma garanayo, Salamaa dhahayo, halaathata axwaalin aw xawlan waaxida, waxaa la haybaarinayo ma 3 sanadooda mise waa hal sano, ma garanayo yidhi. Marka waxaa shakisan muddada wax la haybaarinayo shiikhiisa oo Salama ibnu Kuhayl ayaa shakisan. Laakiin waxaa kusoo marnay Muslim Shucba inuu yidhi: samictuhu bacda 10 siniin, 10 sannadood kadib ayaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: carifhaa caaman waaxidan, Hal sano ayaa la hibaarinaya, hal sanaana ku filan. Baabu daallati libil, geela baadidiisa ma lasoo qabana mise waa la iska dayn? Qala xadathana Camr bnu Cabaas Abu Cuthmaan Albasri min alcaashira qala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qala xadathana Sufyaan Athawri can Rabiicata Ara'yi qala xadathani Yaziid mawla Almunbacith min athalitha. Xadiidkan keliyu leeyahay fi lbukhaari. Can Zayd bni Khaalid aljuhaniyi radia allahu canhu qaala jaa carabiyu annabiya sala allahu alayhi wasalam, nin reer baadiyaha nabiga u yimid, fasa'alahu camaa yaltaqituhu, waxa uu weydiiyey waxa uu soo qabanayo. Faqaala carifhaa sana, hal sanadood haybaari buy. Uma axfad cifaasaha wawika ah, kadibna waxaa xifdisaa weelkeeda iyo xarigeeda. Fain jaa axadun yukhbiruka biha, hadduu ku yimaado qof arrinkaas kaaga warramahayo inuu isagu leeyahay, yani fa actihi, wailaa fastanfiqhaa, nafaqayso. Qaala yaa rasuul allah, fadaalatu lghanam, ariga baadidiisa. Qaala laka, adigaa leh, aw liakhiika, ama walaalka a leh oo walaalka ah helahay ama ada gacanta ku dhigahay, aw lidi'ib, ama ubataa cunaysa. Marka saddexdaas wax kama dhexeen. Marka waa in adigu qabataa, haddii walaalka uusan helin adigu qabo say uga badbaado ubatadi. Qaala daalatu libil, geela baadidiisa. Fatamacara wajhu nabi sal, nabigu wejigiisa ayaa isbedelay, wuu ka xanaaqay arrinkaas. Waa wax aan baahi loo qabin geel baadidiisa in lasoo qabto mar haddii uu ku badbaadayo dhulka uu joogo. Faqaal maa laka walahaa, maxaa leedahay adiga iyo iyaga, maxaa idinka dhexeeya? Maahaa xidaa'uhaa, waxay haysataa kobaheedii, cagteedaa koba u ah, wasiqaa'uhaa, istibraarkeeday wadataa, caloosheedaa sibraar u ah, biyay ka buuxsanaysaa. Taridu lmaaa wa ta'kulu shajar, geedkina waa cunaysaa, biyana waa dhacaysaa, maxaa ka rabtaa ilaa ninkii iskale uu ka helo. Baabu daalati alghanam, ariga baadidiisa. Qala xadathana Ismaaciil bn Cabdillaahi Alweysi qala xadathana Sulaymaan bn Bilaal Almadani can Yaxya bni Saciid Alansaari can Yaziida mawla Munbacith anahu samica Zayd bna Khalid radi allahu canhu yaquul su'ila nabiyu sal slam luqada, waxaa laga weydiiyey luqadada, fazacama, waxa uu sheegay Zayd annahu nabiga qaala inuu yidhi icrif cifaasaha wa wikaa'aha uma acrifhaa sana. Yaquulu Zayd, yaquulu Yaziid, Yaziid mawla Munbacith waayo, in lam tucraf, haddii aan la garan, istanfaqa bihaa, wuu nafaqaysanaya, wuu ka faa'iidaysanaya saaxibuhaa, ninka haya oo soo qabtay ayaa ka faa'iidaysanaya. Wa kaanat wadiicatan cindah, waxayna noqonaysaa ammaano agtiisa taalla. Qaala Yaxya Alansaari wuxuu leeyahay fahada aladii, kan waa midka laa adri aanan garanayn, afii xadiidi rasuuli illaahi sal slam huwa am shay-un min cindihi? Qidcadaas lafdiga ah wa kaanat wadiicatan cindahu, waxaanan garanayn buu leeyahay Yaziid, ma xadiidka rasuulkay ku jirtaa am shay-un min cindihi, mise waa hadal ka yimid Zayd ibni Khaalid? Yaziid baa saas dhahay. Marka yacni wuxuu ka shakaysan yahay qidcadaas yarta oo xadiidka ka mid ah inay marfuuc tahay iyo inay mawquuf calaa Zayd ay tahay. Lafdiguna waa maxay? Wa kaanat wadiicatan cindahu, oo macnaheedu wuxuu yahay haddii sanad uu haybaariyo oo uu waayo wax iska lahay, wuu nafaqaysanayo. Haddii qofkii iska lahay uu yimaadona waa wadiico oo kale oo waa u gudahaya qofkii iska lahay. Marka ama ha hayo sanad kadib ama ha isticmaalo, marba qofkii lahaa hadduu yimaado in loo gudayo. Uma qaala, kadib waxa uu yidhi saa'ilkii kayfa tara fii daallati alghanam, sideed u arkaysaa yaa rasuulallaahi baadida ariga? Qaala nabiyu sal slam khudha, soo qabo, fainamaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Qaala Yaziid mawla Munbacith weeyaan, wa hiya tucarafu aydan, iyadana waa la haybaarinaya, baadida ariga waa la haybaarinaya. Uma qaala, saa'ilkii wuxuu nabiga weydiiyey oo uu yidhi kayfa taraa fii daallati libil, sida u arkaysaa baadida geela? Qaala Zayd wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi Dachaa, ka leexo, faina macaha xidaaha wa siqaaha taridu lmaa wa ta'kulu shajara xataa yajidha rabbuha. Marka qofku baadi helaa waa inuu iska fiiriyaa waalka ay ku jirto, tirada ay dhan tahay, calaamaadka ay leedahay. Markuu sanad haybaariyo, haddii uu helo qofkii lahaa waa siinayaa, hadduu waayo, hadduu rabo ammaan ahaan u hayno, hadduu rabona ka faa'idaysana, laakiin qofkii lahaa hadduu yimaado mar walba waa in loo gudaa. Baabun idaa lam yuujad saaxibu luqada, ninkii luqadada iskale haddaan la helin bacda sana fahiya liman wajadaha, ninkii helaya iskale, waana helitaankaas uu helay oo uu heebaariyey ayuu ku milkinayaa, laakiin waa milkii naaqis ahoo haddii qofkii lahay uu yimaado waa inuu u celiyo. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik an Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Yaziida mawla Munbacith can Zayd bni Khaalid radi allahu canhu qala jaءa rajulu ila rasuuli illahi sal slam fasalahu can luqada faqaal icrif cifaasaha wa wikaaha uma carifhaa sana fain jaءa saaxibuha wailaa fashanaka biha, ilzam shanaka biha, mafcuul bihi waa lificlin maxduuf. Waxaad laasimtaa marka arrinkaadii laazim oo ka faa'iideyso haddaa rabto inaad ka faa'iideyso. Qaala fadaalat lghanam, qaala hiya laka aw liakhiika aw lidi'b. Qaala fadaalat libil, qaala maa laka walaha, macaha xidaa'uha siqaa'uha wa xidaa'uha taridu lmaa wata'kulu shajara xataa yalqaaha rabbuha. Baabun idaa wajada khashabatan fi lbaxr, hadduu badda ka helo qoray aw sawtan ama jeedal aw naxwa ama wax lamida kobo, wax un uu ka helo aan saas qiimo usii lahayn, siduu yeelayaa? Waa iska qaadanaya. Waqaala Leyth xadathanii Jacfar bn Rabiic bn Shuraxbiil can Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli lah sal dakara rajul min bani Israa'iil wasaaqa alxadiid. Leyth xadiidkii uu siyaaqeeyey. Fakharaja yanduru, waxaa soo baxay ninkii deynka lahaa, wuxuu fiirinaya lacala markaban qad jaa bimaalihi, inuu markab yimid maalkiisii wado. Faidaa huwa bilkhashaba, khashabadii ayuu arkay. Fa akhadaha liahlihi, ahalkiisii usoo qaaday, xadaban iyadoo qoryo ah, qoray ahaan usoo qaatay markaas. Falamaa nashara, markuu jejebiyey oo mishaareeyey, wajada almaala wasaxiif, warqadii uu ninkii soo qoray deynka lagu lahaa iyo deynkii oo dhan buu ka helay khashabadii. Baabun idaa wajada tamratan fi ariiq, haddii uu timir wadada ka helo inuu qaato waa u bannaan tahay. Marka waxyaalaha muxaqaraadka la yiraahdo oon qiimaha lahayn oo la helo, moos, xabad moosa, xabad rooti ah, xabad timira, xabad camba ah oo dadku aysan aada u danaynayn, haybaarin uma baahna, iyagoo iska isticmaala qof. Qala xadathana Maxamed bn Yusuf qala xadathana Sufyaan can Mansuur bn Muctamir can Talxata bni Musarif Alyaamiy can Anasin radi allahu canhu qala mara nabiyu sal bitamratin fi ariiq, timir wadada taalla, hal timir uu soo maray nabigu. Faqaal lowlaa anii akhaafu an takuna min asadaqa la akaltuha, haddaanan ahayn inaan ka cabsanayo inay sadaqada xaaraanta iga ah ka mid tahay waan cuni lahaa. Sababkii marka nabigu u diiday waa inuu ka shakisan yahay inay sadaqo tahay, haddayna sadaqa ahayn waa cuni lahaa waay marka. Waqala Yaxya Alqaطaan xadathana Sufyaan Athawri qala xadathanii Mansuur waqala Zaa'idatu ibn Qudamata can Mansuur ibn Muctamir can Talxata bni Musarif qala xadathana Anas. Waqal xadathana Maxamed bn Muqatil qala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak qala akhbarana Macmar can Hamaam ibn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiy sal slam qaal inii la anqalibu ila ahli, waxaan u gadooma ahalkeyga, faajidu tamrata saaqidatan calaa firaashi, waxaanan helayaa timir firaashkayga taalo, fa arfacuhaa liaakulaha, markaasaan afka kor uu qaadaa si aan u cuno. Uma akhshaa an takuuna sadaqatan, inay tahay sadaqo ayaan markaas ka cabsadaa, fa ulqiiha fa ulfiiha, saas maa qoran, fa ulqiiha saxa, waa iska tuuraya. Baabun kayfa tucarafu luqadatu ahli Maka, sidee loo tacriifiya ama loo heybaariyaa luqadada Maka. Maka waxyaalahay uga duwan tahay magaalooyinka kale ayaa waxaa ka mid ah luqadadeeda inaan la tamalluki karin.
Qofkii qabtaahu inuu weligiis hadal haynayo, uu haybaarinayo. Marka waa inuu iska daaya qofka. Qofka intuu ku imaado wuxuu leeyahay masquul ku taalo xaramka ayaan galay, qayb dahabaan ka soo bixiyey ama saacadaan ka soo bixiyey, xaggeen geeya? Meel laga geeyba miyaa la yaqaan? Muxuu soo qaaday marka hore? Inuu iska daayo, inuu iska daayo ogo. Mar haddaan la milki karayn waa inuu iska daayo. Baabun kayfa tucarafu luqadatu ahli Maka. Waqaala Daawuus can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can nabiy sal slam qaal: laa yaltaqidu luqadataha ilaa man carafaha. Ma soo qaadayo luqadadeeda ilaa qof haybaarinayo maaha. Wa qaala Khaalid Alxadaa can Cikrimata mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas can nabiy sal slam qaal: laa tultaqadu luqadatuha ila limucarif. Wa qaala Axmed bnu Saciid Alribaati qaala xadathana Rawx bnu Cubaadata bn Cala Albasri qaala xadathana Zakariya bnu Isxaaq qaala xadathana Camr bnu Dinaar can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala: laa yucdadu cidaabuha, geed qodaxeedkeeda lama gooyo, walaa yunafaru sayduha, ugaarteedana lama kaxeeyo ama lama cayriyo, walaa taxilu luqadatuha ila limunshidin, ilaa limucarif. Luqadadeeduna xalaal uma aha ilaa qof inshaadinayo oo haybaarinayo maaha. Walaa yukhtalaa khalaaha, lamana jaro daaqeeda. Faqaala Cabaasun: yaa rasuul allah, ila alidkhira, idkhirka nooga soo reeb buu ya rasul. Faqaala: ila alidkhira. Qala xadathana Yaxya bnu Muusa Balkhi qala xadathana Alwaliid bnu Muslim Dimashqi qala xadathana Awzaaci qala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir qala xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan qala xadathanii Abu Hurayra radia allahu canhu qaala: lama fataxa allahu calaa rasuulihi Maka, Ilaahay markii uu Maka u furay rasuulka, qaama fi nnaas, dadkuu dhex istaagay, faxamid allah waatna caleyh, Ilaahay buu ku xamdiyey oo uu ammaanay. Uma qaala: ina Allaha xabasa can Makata alfiil, Ilaahay wuxuu ka xabisay oo uu ka celiyey Maka maroodiga xabashadu ay wadatay. Wasallada calayha rasuulahu sal slam almu'miniin, wuxuuna ku salliday rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Fa inaha laa taxilu liaxadin kaana qablii, uma xalaal noqonayso axad, uma xalaal ahayn axad iga horreeyay aniga. Wa inaha uxilat lii saacatan min nahaar, waxaana la ii xalilay saacad maalin ka mid ah. Wa inaha laa taxilu liaxadin bacdii, iyaduna uma xalaal noqonayso qof aniga iga dambeeya inuu ku dagaalamo. Falaa yunafaru sayduhaa, lama cayriyo ugaarkeeda, walaa yuqtala shawkuhaa, lama jaro qodaxdeeda, walaa taxilu saaqidatuhaa ilaa limunshidin, mana u xalaal aha mideeda dhacday oo luqadada ah ilaa limunshidin, qof haybaarinaya maaha. Waman qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayn, ninkii laga dilo nin waxa uu leeyahay laba fiiro midkii u khayr badan inuu mid doorto: ima an yufdaa, in la furto ninkaa wax dilay oo diya laga qaato, wa ima an yuqiida, ama waa inuu qisaas bixiyaa ninkaa wax dilay oo u ogolaada in la qisaaso. Faqaala Cabaas: ila alidkhira fa inaa najcaluhu liqubuurina wa buyuutina, guryahana waa la saartaa, hoosaa looga dhiga, qubuurtana waa lagu daboolaa. Faqaala rasul slam: ila alidkhir. Faqaama Abuu Shaahin, rajul min alyaman, ninkaasaa istaagay. Faqaala: uktubuu lii yaa rasuul allah, ilahay rasuulka ilaahay ii qora, ii qora buu yiri, ana wax ma qora yaqaana. Faqaala rasuulu lah slam: uktubuu li Abi Shaahin, u qora buu yiri. Qultu lilawsaaci: maa qowluhu uktubuu liabi Shaah, maa qowluhu uktubuu lii yaa rasuul allah? Muxuu ula jeedaa ninkaas yamaniga ahu uktubuu lii yaa rasul, muxuu ula jeedaa? Qaala: hadihi khudba, khudbadan in loo qoru rabay, alatii samica min rasuuli illahi sal slam. Luqadada Maka nin la yidhaahdo Cabdullahi bn Maxamed ibn Cali ibni Xasan Abulqaasim Albaqdaadi ayaa wuxuu wariyey qiso uu ka wariyey Moxamed ibn Cabdilbaaqi ibn Moxamed Albazaaz Alansaari. Wuxuu leeyahy ninkaas: kuntu mujaawiran bimaka, Maka aan mujaawirka ahay uu leeyay. Mujaawir waxaa la yidhaha qofka manaadiq kale ama wadamo kale ka yimaada ee xaramka cibaado u yimaada, mujaawir la dhihi jiray. Marbaa marka maalin baa baahi aada ii qabata buu yiri, aad ay ii qabata baahi.
Xaramkii dhexdiisa ama Kacbada agteeda waxaan ka heluu yidhi kiis ka samaysan xariir, xarigga ku xiran oo xariir yahay. Kiiskii baan qaaday, gurigaan geeyey, waa furay. Jawhar waxaa ku jirta qaali jiddan ah. Marka inay luqado tahaan dareemay, xaramkaan kusoo laabtay. Waxaan maqluul la yidhi nin dhahahaya kiis jawharu ku jirto ayaa iga dhumay, ninkii ii keenana 500 oo diinaaraan siinay. 500 oo diinaar lacag culus waayo. Marka gacantaan qabta, waxaan idhi nakeen, gurigaan geeyuu yidhi. Waxaan idhi sifey kiiska kaa dhumay. Waa sifeeyey, saas waayo, saas waayo, saas waayo. Maxaa ku jirtay? Jawhar magacaas la yidhaah ku jirta buu. Markaasaan idhi kiiska waa kana. Markaasuu 500 oo diinaar soo bixiyey, wuxuu yidhi qabso. Markaasaan waxaan idhi shay waajib ay tahay anigu inaan celiyo, inaan ujro ku qaato iima bannaan. Saasaan idhi, shay ay waajib tahay anigu inaan celiyo, inaan ujro ku qaato ma bannaan. Maya iska qaado yiri, ma qaadanayo yiri. Maya iska qaado, maya waa iga tagu yiri. Muddo markaan maka joogay ayaan ka baxuu yidhi, meel xeebaha u dhow Shucayba la yidhaahdo doon baan ka raacuu yidhi. Doontiisay baddi ugu socotay ugu socotay ayay jajabtuu yidhi. Waxaa halligmay wixii dad saaraay iyo wixii duunyo saaray, way halligmeen kulli. Alwaax yar baan ku dhegu yiri, alwaaxii baan qabsaday. Alwaaxii baa hadba jihe ila aaday. Markii dambe alwaaxii wuxuu geeyey jasiirad badda ku dhex taala. Jasiiraddii baan soo galay buu yidhi. Masaajid jasiiradda ku yaalla baan galay buu yidhi. Dadkii jasiirad deganaa soo galay masaajidkii, anoo qur-aan akrinayay arkeen. Markaase waxay dhaheen qur-aan miyaa taqaanaa? Haa, qur-aan baan aqaana. Lacagay siiyeen. Kadib ay waxay arkeen misxaf googo-ay anoo fiirfiirinayo o akrinaya. Markaas waxay dhaheen farta miyaa taqaanaa? Haa, fartaan aqaanaa. Ilmaha farta ma noo baraysa? Haa. Ilma ii keen buu yidhi. Ilmihii baan farta u bari jiray yidhi. Xoogaa lacagay isiiyeen. Muddo kadib ay waxay dhaheen gabadhaan kugu daraynaa yatiim ah. Markaasaan idhi maya. Way igu celceliyeen, igu celceliyeen. Markii dambe idhi yuri waayo. Gabadhii bay soo wadeen buu yidhi. Gabadhii bay ii keeneen, waa kugu nikaaxinaynaa. Waa igu nikaaxiyeen. Gabadhiiasaan u fiiriyey, jawhartii berigii aa dhuunteeda ka laalaadiyey. Gabadhii baan misana mar kale fiiriyey, jawhartii baan fiirinayaa. Markaase waxay dhaheen gabadha waa ka khajilisay, fiiro badnida, maxaad ka fiirinaysaa? Markaasaa waxaan ku iri uu yidhi qiso saasaa jirtay. Markaasay hal mar isla dhawaaqeen wixii joogay jasiiradoo dhan, hal mar isla dhawaaqay. Markaasay waxay dhaheen gabadhan odagii dhalay wuxuu dhihi jiray maa wajadtu fi dunyaa musliman ilaa hada aladii radda calaya hada alaqdaa. Qof muslin ah hal ninaan ka arku dhihi jiro oo ah ninkaa jawhartaas ii soo celiyey intuu helay. Allahuma ajmac baynii wa baynahu xataa uzawijahu bibnatii, saasuu dhihi jiray. Ilaahayow na kulmi, gabadhaydaan ku darahayaa, saasuu dhihi jiray. Marka gabadhii waayo hayaba waa guursaduu yidhi. Laba wiilay ii dhashay waana dhimatay. Jawhartii waxaa dhaxashuu yidhi aniga iyo labadii wiil. Labadii wiilaa dhintay, aniga igu soo hartay. Markaasuu bayd akhriyo, wuxuu yidhi innii la aclamu waalaqdaaru jaariyatun ana aladii huwa risqii sawfa ya'tiinii. Ammaanadiisii baa uu Ilaahay ku abaal mariyey. Marka isagay kusoo laabatay, marka u dambeyday ayaa isagay kusoo dhamaatay. Baabun laa tuxtalabu maashiyatu axadin bigayri idnin. Lama lisi karo qof xoolihii idan la-aantiis, lama lisi karo. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik an Naafic can Cabdillah bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal laa yaxlubanna axadun maashiyata imri'in bigayri idnihi. Yuusan lisin qofna Qof xoolihiis, nin xoolihiis idan la-aantiis. Ayuxibu axadukum, ma jecel yahay midkiin, an tu'taa mashrabatuhu, qolkiisa ay wax u yaaliin in la yimaado, oo fatuksara khisaanatuhu, ee markaa khisaanadiisii la jebiyo, oo fa yuntaqala tacaamuhu, markaasna raashinkiisii meeshii laga qaado. Ninkaa yeelay taas? Fainamaa takhzunu lahum duruucu mawaashiihim atcimaatihim, dadkan waxay u kaydinaysaa mawaashidooda candhooyinkooda ayaa raashinkooda u kaydinaysa. Marka kayd waayo, qof kaydkiisa waayo, marka maashiyadiisa candhooyinkeeda. Walaa yaxlubanna axadun maashiyata axadin ilaa biidnihi, marka yuunan marnaba lisin qof maashiyadiisa idan la-aantiisa. Marka macnaheedu waxay tahay dadku waxay sahladaan xoolaha caanahooda. Qof hadduu u yimaado xoolo socdo oo markaasa baahi qabato inuu iska liso dhici karta. Marka macnaheedu waxay tahay marka qof muslima xoolihiisa macsuum waayo, laguma qaadi karo waxaan idankiisa ahayn. Magac kasta ha lagu qaado, kis kasta ha loo qaado, haddii milkiyadiisa ay ku jiraan idan la-aantiisa lagama bixi karo. Baabun idaa jaa saaxibu luqadati bacda sanatin raddaha calayhi liannaha wadiicatun cindah. Haddii uu yimaado ninkii luqadada iska lahaa sanad kadib, wuu u celinayaa, maxaa yeele wadiico waayo, wadiico agtiisa taala. Qala xadathana Qutayba bn Saciid qala xadathana Ismaaciil bn Jacfar almadani can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Yaziida mawla lmunbacith can Zayd bn Khalid Aljuhani radi allahu canhu ana rajula sa'ala rasul sl luqada qaala carifhaa sana ثuma acrif wikaaha wacifaasaha ثuma istanfiq biha fain jaءa rabuha faaddiha ilayhi. Ayb, qala ya rasuul lah fadaalat lghanam? Qaala khudha fainama hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Qaala ya rasuul lah fadaalat libil? Qaala faqadiba rasul sl xataa axmarat wajnataahu, ilaa labadiisa dhafoor ay ka gaduudataan xanaaq awgiisa. Aw qaala axmara wajhu, ama wuxuu yidhi wejigiisa ayaa gaduutay. Uma qaala maa laka walaha macaha xidaa'uha wa siqaaha xataa yalqaaha rabbuha. Bacdu salaf waxay khuseeyeen qofku hadduu og yahay qofka maalkan iska leh inuusan mushkilo ka qabin inuu isticmaalo, inuu isticmaali karo, saasay khuseeyeen. Yani hadduu ku kalsoon yahay qofka maalkan iska leh inuusan ka xumayn, dhibna uuna u arag, inuu isticmaalo, inuu isticmaali karo. Dadkii horena oo qulubtooda ay wanaagsaneedna wayba ku farxi jireen qof saaxiibkiisa maal uu leeyahay hadduu qaato. Nin la dhihi jiray Fatx Almawsili, reer Mawsil ahay oo sheikh zaahid ahaa, yaa nin saaxiibkiisa gurigiisa yimid isagoo ka maqan. Markaasuu yidhi: "Aaway ninkii saaxiibkay?" Markaasaa la yidhi: "Waa maqan yahay." Markaasuu yidhi: "Sanduuqiisii aaway lacagta ugu jirta?" Markaasaa nin addoon u ahaa ninkaas maqan, Fatx Almawsili, ayaa sanduuqii u keenay. Sanduuqii intuu furo xoogaa lacagar kala baxay, waana iska tegey. Kadib baa Fatxiga yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa kuu yimid maanta?" Markaasuu yidhi: "Waxaa ii yimid nin saaxiibkaa ah sheegay oo magacaas la yidhaahdo." Markaasuu yidhi: "Maxaad ku sameeyday?" Markaasuu yidhi: "Sanduuqii keena," uu yidhi. "Sanduuqii maxaad ku sameeyday?" Waa u geey, uu yidhi. Muxuu ku sameeyey? Kadibna lacag u kala baxay. Waa xuraat, buu yidhi, waad iga farxiday, xuraat. Baabun hal yaakudu luqadata walaa yadacuha tadiicu xataa laa ya'khudaha man laa yastaxiqu. Baabkan waxa weeyaan luqadada ma qaadahaya, walaa yadacuha, mana ka tegahayo, tadiicu, iyadoo dayacmaysa, xataa laa ya'khudaha man laa yastaxiquha, si uunan u qaadinin qof aan xaq u lahayn inuu qaado. Haddii uu marka is yidhaahdo qof aan xaq u lahaynaa qaadahaya, waa inuu asagu qaado. Qof aan ammaano lahayn baa qaadaya hadduu is yidhaahdo, dhannigaas uu ku yimaado, waa inuu qaadaa. Markaas waaba shay wanaagsan ama la dhihi karo waa sunna. Qala xadathana Sulaymaan bn Xarbin qala xadathana Shucba can Salamata bni Kuhayl qaal samictu Suwayd bna Gafala, ninkii markii dhaweyd aan soo maray, qaala kuntu maca Salmaan bni Rabiicata wa Zayd bni Suuxaan fii qazaatin. Labadaas nin ayaan dagaal kula jira, uu yidhi. Dagaal Nagu jiray oo labadaas nin aan la socday baa jiray, labadooda laba taabici waaye. Weliba Zayd ibnu Suuxaan waa nin mukhadram ah, nebigoo nool ayaa sida uu warinayo Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu ku yidhi: man sarahu an yandura ilaa man sabaqahu bacdu acdaa'ihi ila aljanna falyandur ilaa Zayd ibni Suuxaan. Isagoon joogin oo nebiga uuna la kulminin Zaydkaas ayuu nebigu saas yiri. Kadib waqti dambe nabiga geeridiisa kadib ayuu yimid, Cali bn Abi Taalib ayuu la socon jiray. Dagaalkii Jamal ayaa xiban looga jaray, kadibna waa dhintay. Zayd ibnu Suuxaan fii khazaatin fawajadtu sawtan ayaan helay buu leeyahay Suweyd, faqaala lii: alqih, iska tuur tuur. Qultu laa, walaakin mayuu yiri, walaakin in wajadtu saaxibahu, haddaan saaxiibkiisii helo, qofkii iska lahay, yani waa siina, wailaa istamtactu bihi, haddii kale aniga ayaa ka faaidaysanaya. Falamaa rajacnaa, markii aan soo laabanay oo aan duulaankii jihaadka ka soo laabanay, xajajnaa, waan xajinay. Famarartu bilmadiinati ayaan soo maray, fasaltu Ubaya bna Kacbin radia allahu canhu, faqaala: wajadtu suratan calaa ahdi nabiy sal slam, ahdiga nabiga ayaan waxaa helay kiis fiiha 100 diinaar, ay ku jirto 100 diinaar. Faataytu biha nabiya sal slam, nabiga ayaan ula imid, faqaal: carifhaa xawlan, haybaani sana. Facaraftuhaa xawlan. Uma ataytu faqaala: carifhaa xawlan. Facaraftuhaa xawlan. Uma ataytu faqaala: carifhaa xawlan. Facaraftuhaa xawlan. Uma ataytuhu raabica, markii afraadaan u imid, faqaala: icrif ciddataha, tiradeeda garo, wawikaaha iyo xarigeeda, wawicaha iyo weelkeeda, fain jaa saaxibaha ila istamtac bihi waila istamtac biha. Ka culimadu waxay leeyihiin waa xadiidka Ubay ibnu Kacab waxaa lagu fasirayaa masiidu alwarac min altasarufi fi lluqadati walmubaalaqati fi taxafufi canha. Marka waa ziyaado waracnimo ku saabsan ee hal sano markii la hibaariyo way dhammaatay tacriifkeedii, laakiin tan waa masiid min alwarac, waracnimo ku saabsan. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan bn Jabala qala akhbaranii abi can Shucbata can Salamata bihada qaala falaqiituhu bacdu, falaqiituhu yaa dhahaya Shucba, faqaal: laa adri ahalaaثata axwaal aw xawlan waaxida. Wuu shakisnaay, laakiin bacda fatra min sana, bacda 10 sanawaat waatuu yeeray hal sano waay. Baabu man carafa luqadata walam yadfacha ila suldaan. Baabkan waa ninkii tacriifinaya luqadada oo aan suldaan ama nin madaxa aan u dhiibin ee asagu haybaarinaya. Qala xadaثna Maxamed bn Yuusuf qala xadaثna Sufyaan can Rabiicata Ra'y can Yaziid mawla lmunbacith can Zayd bni Khaalid radi allahu canhu an acraabiyan sa'ala nabiya sal slam luqada, qaal: carifhaa sana, sanad haybaari, fain jaءa axadu yukhbiruka bicifaasiha wa wikaa'iha yani fadfac ilayh, waila fastanfiq biha. Wasa'alahu can daalati libili fatamacara wajhuhu, wejiga nabiga ayaa isbedelay. Qaal: maa laka walaha, macaha siqaa'uha waxidaa'uha, taridu lmaaa wataakulu shajara, dachaa xataa yajidaha rabbuha, ka tag, ka leexo ilaa uu ka helo ninka iska laha. Wasa'alahu can daalati alghanam, kadibna daaladii hanamka wax ka weydiiyey. Qaala faqaal: hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Baabkan luqada calaqa lama laha, laakiin waa iska yimid, alimaam Albukhaari waa iska keenay. Qala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qala akhbarana Nadr bnu Shumayl qala akhbarana Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq qala akhbarani Albaraau can Abi Bakrin radia allahu canhuma qala xadathana Cabdullahi bn Raja Alqudani qala xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Albara can Abi Bakrin radia allahu canhuma qaal: intalaqtu, hijradii waaye marka nabiga iyo Abubakar hijradoodii. Intalaqtu, waan soo baxna aniga nabigu leeyahay, faidaa ana biraaci ghanamin. Intalaqtu yani nabiga iyo isagu markay wada socdeen oo meel buur ah xoogaa hooskeed oo nebiga uga soo tegay ayuu wuxuu goobay wax naf ah, wax xoolo ah. Faidaa ana biraaci ghanam, markaas waxaan arkuu leeyahay nin ari jira, Yasuuqu ghanamahu, arigiisana soo kaxaynayo oo buur ama jabalka aan nabigu uga soo tegay uu hoos isaguna kasoo goobay. Faqultu hal fii ghanamika min laban, arigaada aan ku jiraan, yani neef caanole arigaada ma ku jiraan? Maya. Faqultu liman anta, yaa kuleh? Kolba inuu addoon yuu ka dareemay. Qaala rajul min Quraysh, fasamaahu, waa magacaabay, facaraftuhu, waan garta anigan. Faqultu hal fii ghanamika min laban, arigaada aan ma ku jiraan, yani neef caanahu ma ku jiraan? Faqaala nacam. Faqultu hal anta xaalimun lii, ma ii lisayda? Qaala nacam. Faamartuhu, waan amray, factaqala shaatan min ghanamihi, ri ayuu markaas lugta ka qabtay. Uma amartuhu an yanfuda darcaha min algubaar, kadibna waxaan amray in uu ka tirtiro ama uu ka jafjafo candhadeeda boorka, suu nabigu uu dadaalhaya, dadaalkiisa uu ka faa'iiday radia allahu canhu. Uma amartuhu an yanfuda kafay, kadibna waxaan amray inuu gacmihiisa jafo, hadday boor leeyihiin ayna caanahaas ku dhicin uu nabiga sii doono. Faqaala haakada, markaasuu gacmihii isku jafay, daraba ixdaa kafayhi bilukhraa, faxalaba kuhbatan min laban, xooga caano ah ayuu marka ridi ka lisay. Waqad jacaltu lirasuuli llah sl slam idaawatan, waxaan u sameeyey rasuulka buraashad, calaa famiha khirqatun, ee afka ay uga xiran tahay calal, markii biyaha laga shubayna biyaha wasaqu soo raaca. Fasababtu cala laban, markaa biyihii ayaan ku shubay caanihii buu leeyahay, xataa barada asfaluhu, ilaa caanaha intii hoose ay ka qabowday oo biyihii ay qaboojiyeen. Faintahaytu ila nabiyi sala allahu alay slam, rasuulkaan markaa soo gaaray oo isaguna markaa harsanayay jabalkii uga tegay. Faqultu ishrab yaa rasuula allahi, fashariba xataa radiitu, maa sha allah, wuu cabay ilaa aan ka raalli noqday, cabitaankiisaan raalli ku noqday aniga sida inaan cabay oo kaleeto. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed.